Saa ujeeddaan, saaka waxaanu taagannahay meel laga samaynayo waddo magaalada dhex marta, waddada laamiga oo magaalada dhex marta oo ay shaqo ka socotay waayada tanba. Marka waddo laamiga oo waddadii laamiga ahayd oo haddana la dayactirayo oo la hagaajinayo weeye. Waxaa dayactiraysa shirkad maxalliya oo la yidhaahdo Alnasar. Waxaan rajaynaynaa marka dadku inay ixtiraamaan waddada loo samaynayo, baabuurtan iyo dadkan yaacaya inay inta waddada la samaynayo ay ka joogaan, inay maaragtay ixtiraamaan waddada inta la samaynayo, inay haddii Alla idmo la shaqeeyaan kambaniga iyo cidda shaqada ku hawlan in lala shaqeeyo. Waddadani waa waddada muhiimka ah oo isku xirta ayraboorka ilaa iyo jaamacadda, ilaa iyo 16 kilomitir weeye waddadaas. Qaybo ka midoo badani waa dhammaadeen, qaybo kalena waa socdaan shaqadoodu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii qolyihii maalgeliyey iyo qolyaha maaragtay ka shaqaynayaba. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa dadku inay la shaqeeyaan waddada, la ixtiraamo inta shaqadu socoto, baabuurta laga joojiyo, dadkuna ay u diyaargaroobaan shaqadaa in la qabto haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynaynaa innagoo isku duuban reer Kismaayo haddaan nahay inaynu waddadaas si fiican uga faa'iidaysanno, cid walbana ay gacan ka geysato intay ka geysan karto, kuwa baabuurta watana ay gacan ka geystaan oo ay gacan uga geystaan inay ka joojiyaan baabuurta inta shaqadaasi soconayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiye, degmo ahaan wada shaqayn intee laga leediin kambanigan Alnasar?
Kambaniga waxa weeye wada shaqayn baan la leenahay. Kambanigu annagu nala shaqeeyaa, waxaan la shaqaynaya waa annaga, magaaladu ka shaqaynaya waa taanadii aan mas'uulka annagu ka ahayn. Aad iyo aad baan u wada shaqaynaynaa kambaniga, laakiin waxaad moodaa dadkii shacabka ahaa oo baabuurta watay inay dhaga adag yihiin oo ayan waxba maqlayn oo maxaan ku idhahdaa dadka waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan shaqada inta maxaan ku idhahdaa laamiga la samaynayo, inay ka joogaan baabuurtooda, ay ka xanibaan waddada in la sameeyo, inay oggolaadaan baan rabnaa dadku baabuurtana laga joojiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Yuusuf Cabdi. Waxaan ahay wakiilka kambaniga Alnasar Trading and Transport Company ee gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland, degmada Kismaayo. Saad ogtihiinba, waxaan dhisaynaa waddada isku xirta airportka ilaa jaamacadda Kismaayo. Qaybta annaga nagu saarto la yidhaha section 1 oo 9.6 kilometer ah. Waxaana ka soo bilaabnay meeshii loogu talagalay. Waad arkaysaa hadda inaan marayno meel muhiim ah oo ka mid ah waddada bartamaheeda. Shaqadeena si qurux badan bay u socotaa. Waxaan marka baaq weyn u jeedinaynaa reer Jubbaland, dadka degan magaalada Kismaayo, weliba gaadiidleyda, inay ixtiraam badan muujiyaan oo inta shaqada ay socoto ay gaadiidka waddada ka leexiyaan. Maxaa yeele waxaa laga shaqaynaya waa dan guud oo dalka iyo dadka dan u ah. Marka waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad dadka gaadiidka wata oo shacabka ah inay aad noola shaqeeyaan oo tixgeliyaan. Waxaan ka shaqeynaa waa danta guud ee ummadda, waa danta gawaadiidka ay wataan, waa danta dalka, waa danta shacabka Soomaaliyeed. Khaasatan weliba ciidamada Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa, waxaad moodaa xoogaa ixtiraam badan inaynan suubinaynin marka waddada laga shaqaynayo. Baabuurtooda oo xawli ku socota ayaana soo gashaa. Waxaa khatar ah inay naga burburaan qalabka aan ku shaqaynaynay. Maxaa yeele annaga waxaan u shaqaynaynaa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ee ayaga ka koow ay ka yihiin. Waxyaabaha ay u adeegayeen waxaa ka mid ah danta guud. Marka annagana waxaan ka shaqaynaynaa danta guud. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay ciidanka Jubbaland inuu tixgelin badan muujiyo, markuu waddada soo gaaro inuu istaago, inuu weydiiyo horwadeennada shaqada, xaggeen marnaa waddada, xaggeen ka marnaa. Laakiin ma aha inuu asoo qaylinayo oo xabado wato inuu dardaro qalabkii aan ku shaqaynayna maaha. Taa marka baaqaan u soo jeedinayna waa ciidamada Jubbaland gaar ahaan. Maamulka guddoomiyaha degmada aad buu na soo booqday, aad buu ugu sharfan yahay, si fiican buu noola shaqeeyaa. Annaguna insha Allahu tacaala si fiican baan ula shaqayn doonaa maamulka gobolka, heer degmo ilaa heer madaxtooyo waan la shaqaynaa. Waana soo aad baan ugu faraxsannahay Jubbaland aad bay noola shaqeynaa, annagana waan la shaqeynaa. Waxaan nahay kambaniga keliya ee dabacsan ilaa waddooyinka isku xira saddexda gobol uu ka kooban yahay gobolka Jubbaland inaan ka shaqayno. Marka insha Allahu tacaala waa shaqaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Jubbaland inay heliyo nala garab istaagaan. Waana ka baxa.